Waxaan qirayaa in iskuul degmada Arabsiyo ku yaala oo waxa weeyaan bahweynta ka howlgashaa 22 qof ay tahay inaanu jirin baa nacamtaan filaya. 22 qof 2 sano iyo badhna waa jira. Waa Ilaahay mahadii baan leeyahay. Macalimiin baa lagu soo celcelinaya maanta o dhan, macalimiin baa lagu soo celcelinaya. Waxaan filayaa sidaa macalin Cabdisamed ka dhawaajiyey, meesha waxaa jooga hablo badan oo sharfan oo waxa weeyaanoo goobta nacamtii meeshaas waxa weeyaan ardaydaas wax ku dhiganayaan, yacni diyaariya, ka shaqeeya, u habeeya oo waxa weeyaan ka dhiga jawi ku habboon goob waxbarasho inuu ekaato. Aad bay hablahaasina u mahadsan yihiin run ahaantii.
Caawa waa habeen kale oo ka duwan habeenadii hore. Waxaa halkani lagu abaalmarinayaa macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta ee Badbaado, kaasi oo sidii caadada u ahayd ee sanad kasta lagu dhiirigeliyo macallimiintii dadaalka iyo juhdiga geliyey dugsiyada kala duwan ee Badbaado. Maamulka guud ee dugsiyada Badbaado, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta ee Badbaado ayaa habeenkii xalaytaa halkaasi ka marakacay inay dhiirigelinayaan islamarkaana ay maamuusayaan macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe iyo barbaarinta ee Badbaado, sibay yidhaahdeen kor loogu qaado hamiga iyo korukaca macallimiinta si loo libilaabo shaqada loo hayo ardayda yaryar ee kala duwan. Habeenkii xalaytaha way ka duwaneyd habeenadii hore. Waxaa halkaasi laga makhraati kacay dadaalka iyo isku duubnaanta iyo juhdiga ay muujiyeen macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe iyo barbaarinta ee Badbaado inay tahay mid lama taabtaana, halkaasina ay kaga marakaceen maamulaha guud ee dugsiyada Badbaado iyo maamulka dugsiyada hoose dhexe iyo barbaarinta.
Macalinkeena qaaligaa sharaf la mudan weliba waxa weeyaan uu xadhigga isagoo gacantiisa kaga jaray iskuulkaasi shalown bay ahayd. Waxaan malaynayaa sida maamul ka dhawaajiyey, bishii toddobaad 3deedii 2021-kii ayaa isaga gacantiisa waxa waxaan ku leeyahay isaga xadhig kaga jaray. Waxaan filayaa runtii kulleyba wax kastoo maalin bilaama waxa weeyaan tirsiimihiisu leeyo taariikh baa ka hadha. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta waxbarashada, mas-uuliyiinta degmada qaybahooda kala duwan, culimada, macalimiinta iyo guddida dugsiga Badbaado Primary and KG School oo runtii tacab weyn iyo tamar fara badan geliyey sidii iskuulkaasi u hana qaadi lahaa. Xafladdan maanta waxay daaran tahay waa abaalmarinta macalimiintii kala duwaneyd ee kasoo shaqeeyey dugsiyada Badbaado Primary amba dugsiga hoose dhexe barbaarinta ee Badbaado sanadadii kala duwanaa soo socday. Sidaa maamul ka dhawaajiyey, runtii waxaa dugsiga hadeer ka howlgala 22 macalin. Waxaan qirayaa in iskuul degmada Arabsiyo ku yaala oo waxa weeyaan bahweynta ka howlgashaa 22 qof ay tahay inaanu jirin baa nacamtaan filaya. 22 qof 2 sano iyo badhna waa jira. Waa Ilaahay mahadii baan leeyahay. Macalimiin baa lagu soo celcelinaya maanta o dhan, macalimiin baa lagu soo celcelinaya. Waxaan filayaa sidaa macalin Cabdisamed ka dhawaajiyey, meesha waxaa jooga hablo badan oo sharfan oo waxa weeyaanoo goobta nacamtii meeshaas waxa weeyaan ardaydaas wax ku dhiganayaan, yacni diyaariya, ka shaqeeya, u habeeya oo waxa weeyaan ka dhiga jawi ku habboon goob waxbarasho inuu ekaato. Aad bay hablahaasina u mahadsan yihiin run ahaantii.
Maanta sidaa uu muqadimkeenu ama sheekheenan isugu keen xidhaye uu inoo sheegay, waxa weeyaan waxay daaran tahay munaasibadan maanta aynu isugu imanay ama meesha aynu wada fadhinaa maamuusid ama sharfid ama koruqaadid dhammaan shaqaalweynaha ama howlwadeennada ka howlgala dugsiga Badbaado Primary and KG School. Ugu horeyn, marka ugu horeysa, marxaladaha uu dugsigu soo maray dhowr qodob baan horta ka yar xusi doonaa ama xaaladaha uu soo maray. Horta dugsigu inta badan dee waqti badan ma sii jiro, waqtigiisa horta uu koobay. Waxaa u socdaa hadda sanadkii saddexaad baa u socda ama yeerkii saddexaad baa hadda kala badh u maraya. Dugsigu marxaladaha uu soo maray ama xaaladaha uu soo maray waa xaalado inta badan aad ka warqabtaan, laakiin si guud ayaan u dulmari doonaa inagoo anigoo soo kookoobi doona insha Allah. Marka ugu horeysa dugsiga horta waxaa la aasaasay ama aasaasidiisu waxay ahayd maalintii albaabada dugsiga laga furay, waxay ahayd bishii toddobaad 3deedii 2021-kii. Waqtigaas baa dugsiga albaabada loo furay, laguna soo dhaweynayay ardayda qiimaha leh ee waqtigaa kusoo biiraysay, waqtigaasa lagu soo dhaweynayay.
Waqtigaasi wuxuu ahaa runtii waqti aada u qiimo badan ama xusid mudan ama mar walba meel noogu qoran oo aanan marnaba ilaawin ayuu waqtigaasi noo ahaa.
Oo Badbaadana dee dugsiguna wuxuu u taagan yahay mar walba in nacamti uu ilmo soo saaro. Ilmihiina waxaan umalaynaya waalid iyo maxay dahayeen maamulaba waxaan umalaynaya in laga hayo maamulka guduulaatana sare oo Abubakar uu aada ugu mahadsan yahay oo uga soo noqday bari guntii, isagoo oo tegey uga soo noqday bal degmadaadii dib maxaad ugu soo celisaa.
Maaha wax kale, waa xaflad dhiirigelin ah oo macalimiinta lagu dhiirigelinayo oo waalidka lagu dhiirigelinayo oo kuwii hore usii joogay, kuwaas imika jooga ee cusubiba ay isla jaan qaadaan. Exactly. Alxamdulilah, shukrillah. Annagu waxaan nahay guddida waalidiinta, waxaan nahay hooyooyinkiinii, waxaan nahay waalidiintiinii. Waxaan leenahay hooyo dhaliilidin ma haynee.
Aniga markaan iska hadlo carruurtayda, ilmo dugsigaa Badbaado wax ka sheegtay ama macallin baa wax igu dhuftay ama macallin baa sidaa yidhi ma hayo. Annaga waqtiyadayadii niyow dee tacliintuba kolley dee waqti dheerna bay ahayd. Waxaa dhici jirtay in macallimiintu ula dhaadheeray qaadan jireen oo ilmaha yar markuu halkaa ka soo galo argagax baa ku dhacayba. Ani waxaan xusuustaa markaan uulada ahaa ulihii laygu dhuftay. Heroona ma garanaya macallimiintaasi si ay ahaayeen. Waayo qofka ilmaha marka 10 ulood halkan lasoo dhigo, ilmaha argagax baa ku dhacay. Waxaa laga yaabaaba in xagga dee waxbarashadaba baqdin oo kale ay ku dhacdo.
Saddex baan ku hayn. Maantana waa maasha Allah intaasoo macalimiina oo ay namaa inay marayaan. Habluhuna run ahaantii wakhtigaasi waxaa aada u badnaa hablaha. Taasina waxay ku caddaynaysaa goob kasta oo waxbarashood hooyadu waxa weeyaan wata kobcisa ilmaha ama meel ilmaha gaadhsiisa. Runtii waxaan aaminsannahay macalimiinteenaas oo wakhtigaa iyagu soo bilaabay ilaa wakhtigan ku jira oo tira ahaan aan naga yarayn inay iyaguna kolley door muhiima ay ka qaateen.
Macallinku waa sharaftii kownkan. Wuxuu u dhawaaday buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam inuu noqdo rasuul ayuu u dhawaaday macallinku. Macallinku waa halkay bulshadu ka toosto, ay ka noqoto bulshadu mid toosan oo hanuunsan ama ay ka qalloocato weey macallinku. Waxaan leeyahay macallimiinta maadaama tihiin hambalyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay dee kolley toole macallinku waxaa la yidhaahdaa wuxuu qaataa maaha dheef ku filan, laakiin wuxuu dhisaa caqliga, waxuu dhisaa garaadka, waxuu dhisaa aqoonta, waxuu dhisaa bulshada, dadkiisu horumariyaa. Waxa uu rajaynayaa ilmaha waxbaraya inuu gordhow tole manficiisa wax ku leeyahay ayuu rajaynayaa. Akoon macallinku ma laha wax ku rito, laakiin akoonka macallinku waxa weeyaan waa ilmaha.
Aniga runtii farxad weyn ba caaway tahay macallimiinta carruurtayda oo la yidhi caawa xafladooda ka soo qaybgal, laakiin waxay ahayd in hore laygu sii sheego, 2-3 cisho aan sii hayo, wax fara badan baan sii ururin lahaa farxad aawadeed. Laakiin alxamdulilah, waxaan leeyahay macallin rag iyo dumarba waa macallimiinta carruurtayda. Farxad gaaray aniga ii tahay, aad bay ii taabanaysaa. Anuu runtii waxaan ahay macallimiinta aad dadka waalidiinta aad carruurta u daneeya baan ahay, macallimiinta daba socda baan ahay, macallimiinta wararkoogu aad bay dhegahayga ugu badan yihiin, macallin heblaayo, macallin hebel, macallin hebel, macallin hebel. Habeenkii markaan iswaraysanayno hablo badanoo halkan fadhiya imika magacoogu aad u badan yahay ayaan adigu sii mahadnaqaya.
Laambaddaa ina dul taalle weeyaan macallinku. Waynagaa wax ku arkayno halkaa cidinama soo gasheen haddaanay shidnayn. Nafteeda wuxuu kordhayaa ma jira, way gubataa, iyadu way gubataa, si naaxi mayso, buuran mayso, si kale noqon mayso, waa sidaasay ku dhammaanaysaa. Macallinku waxaa lagu qiyaasay, taasaa lagu qiyaasay markaa inuu macallinku yahay dad wax dadka wax u faa'iideeya, laakiin isaga aan waxba sidaasi u kordhin, sidii ay ka dhawaajiyeen howlwadeennadii igu horreeyey dhammaantood.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.